Assalaamu calaykum. Qaar badan oo dadka ka mida waxa ay ku dhaceen godad khiyaamo ama dhagar iyagu gacantooda ay ku qodeen ama ay ku maleegeen. Iyagaa diyaariyey, yay ugu talagaleen iyagu inay ku dhacaan ama ay ku halaagsamaan ama musiibo ay ku dhacday uguma talagelin, qof kale ayay u diyaariyeen. Aakhirkii waxaa dhacda, waxay saacaddu wareegto, wakhtigu maalmuhu isbedelaan, iyagii oo godka ay qodeen ku dhex jira baad arkaysa. Waa sababta marar badan aad u arkayso qof u imaanaya qof uu dulmiyey ama uu dhibaateeyey ama uu khiyaamay sanadyo kadib oo leh icafi. Waa qofka nasiibka leh ee wakhtigu u saamaxay inuu cafis dalbado, caqligu u ogolaaday inuu cafis dalbado, Ilaahayna hanuun ugu talagalay. Qaar baa ku dhinto weliba iyagoo musiibo ay ku dhacday oo dhagartii iyo khiyaanadii gacantooda ay ku diyaariyeen ku halaagsamay. Weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad qofku khiyaanay, qofku aaminay aad khiyaanto. Marar badan dadka waxa ay ka shallaayaan, ka hoogaystaan, la ciishoodaan qof inta noloshiisii fursad uu siiyey, misna fursaddii si qaldan u isticmaalay, xasad intuu galay dhibaateeyey. Qofka haddii uu kugu aamino waxaadan xaq u lahayn, macnaheedu wuu ku qiimeeyey. Qofka haddii uu kuu sheegto sir uu cid kale ka qariyey, ma ahan in fursad aad ka heshay, laakiin wuu ku aaminay. Haddii qofka sidaasoo dhan albaabada noloshiisa kugu furay aad khiyaanto, ogow xaqiiqdu inay tahay man xafara xufratan liaqiihi waqaca fiiha. Qofka walaalkii god u qodo, xaqiiqdu waxay tahay isagaa ku dhaco. Haddaad walaalkaa god khiyaano u qodo, waxaa dhacda in aakhirka adiga godka aad isku dhex aragto. Qaar baa waxay u yimaadaan dad ay 10 sano ka hor dulmiyeen, laakiin aan la ogeynba. Qofkii ay dulmiyeen ma ogo, meel looga yimaado qofkii ma ogo ama kama warqabo, laakiin isagia wuxuu isku arkay musiibadii qofkii ula rabay inay isaga ku dhacday. Gurigaa qofka buu rabay inuu ka burburiyo, isagaa gurigiis uu ka burburay. Qof buu rabay ganacsigiisa, dhaqaalihiisa inuu ka baabi'iyo, isagiiyo ganacsigiisa xolihiisa ka baabi'iyey. Qof baa qof la damacay ama xasad uu maleegay, caafimaad darro iyo dhibaato la rabay, isagii bay ku dhacday. Markaasuu leeyahay xaq baan kaa galay iyo cafi. Waa qofka nasiibka leh. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad marka hore naftaada xisaabiso, dulmiga iska ilaali. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofka god khiyaamo qodo, god siraad qodo, isaga ayaa ku dhaca. Gulaysta.